Aan wada ognahay, waxaan tagnay degmada Balaxaawo oo ah meesha uu ka bilowda xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan kusoo aragnay dhismo weyn oo biro shub ah oo tiirar ah iyo silig laisku xiray iyo god laga qoday meesha. Bilowga meesha uu godka ka bilaabanayo waxay ku taallaa xuduudka Kenya markii la fiiriyo soodintii hore labada dal udhexaysay oo gumaystuhu uu calaameeyey. Laakiin waxaad moodaa mar walba marka ka dambeyso xoogaha xagal inuu usii galahaya dhanka Soomaaliya oo meeshii uu marka hore ka bilowday uu kasii yara sikinayo, laakiin weli waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa dhanka Kenya. Dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer state meeshaan ku tagnay lamaana xaajoonin cid Kenyaan ah iyo cid dowladda Kenya mas-uul wakiil ka ah oo ka xaajoona ma jirto. Waxaan soo sahminay keliya xaduudkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo ay kala qorteen gumaystayaalkii. Waxaan rabood ku diyaarinay sida ay wax yihiin, meesha ay marayaan dhismaha hadda, meesha hadduu socdo uu tagahayo iyo dadka Soomaaliyeed saameynta uu ku yeelanayo degan degmada Balaxaawo. Raboodkaasaanu soo diyaarinay, waxaanu usoo gudbinay dowladda stateka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, labadaba u kala gudbinay.
Waa garta. Marka dhismaha ma socda ilaa iyo hadda mise waa la joojiyey?
Dhismaha waxaa dhacay is-afgaran waa ka dhacay bulshada reer Balaxaawo iyo kambanigii dhismaha wado Kenya wakiilka ka ahaa iyo ciidamo barnaamijkaas fulinayay. Waxaa dhacay dhagax tuur, dhibaatooyin baa dhacay. Ayaga laftoodu waxay soo galeen xaduudka, baabaag bay la soo galeen. Marka hadda waa taagan yahay, wuxuuna la taagan yahay shaqaaqadaas ka hor timid qoladii dhismaha wada.
Waa gartay. Marka Jubbaland iyo dowladda isku aragti ma ka yihiin arrinta derbiga?
Haa, Jubbaland iyo dowladda isku aragti bay ka yihiin. Hal rabood baan soo qornay.
Waa gartay. Marka dhul intee la eg ayaa gudaha ay Kenya usoo gashay la dhihi karaa?
Ilaa hadda horta gudaha Kenya umay soo gelin Soomaaliya, laakiin cabsi ahaa jirto inay mar walba marka dambeysa dhismaha markuu soo socdaba inuu xagal sii galhayo, marka u dambaysana uu ku aadayo dhul Soomaaliya gudaheeda. Marka waxay u baahan tahay in meesha uu dhismahan u socdo, ujeedada laga leeyahay iyo halka uu ku dhammaan doono iyo meesha uu marahayo iyo qaabka uu marahayo xuduudka udhexeeyay labada dal, in labada dowladood ay ka wada hadlaan, heer madaxweynaha Soomaaliya iyo heer madaxweynaha Kenya.
Waa garta. Marka ka adinka Jubbaland ahaan waxaa wax idinka saaran yahay waajibaad dadka Beled Xaawo ku nool. Marka ma idin suurta gashay in saraakiisha xitaa meesha ka dhoweyd ee Kenyaanka ah inaad la fadhiisataan, aada la hadashaan waqtiga shaqaqooyinka ay socdeen?
Ha, dhowr jeer ba arrintaas yaan wasaaradda amniga ayay la hadashay iyo xiriirka caalamiga. Annagu waa local wadahadalkanaga, laakiin sida guud principal marka la fiiriyaad moodaa barnaamijkan uu baahan yahay xal guud oo siyaasadeed oo laba madaxweyne kasoo bilowda.
Malase dhihi karaa marka arrinta badda iyo derbigan xiriir waa ay leeyihiin? Ma dareensantihiin ka Jubbaland ahaan?
Aniga shaksiyan Cabdiraxmaan ahaanteyda saas inay tahay baan aaminsana.
Waa gartay. Maxaa marka la leeyahay waa ay la gudboon tahay Jubbaland iyo dowladdaba?
Horta Jubbaland, Soomaaliya waa dowlad federaal ah, dalkana waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah. System ahaan annagu arrimaha dibadda inta badan haddii wax fara badan oo door siyaasadeed oo badan noogama furno. Dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa door cad oo dhul iyo dad waaye waxa laga hadlayo, ayadaa laga rabaa inaan ay ka gaarto qaraar rasmi ah, go'aamo ka gaarto. Annagu waxaan soo qornay fikirkanaga, waxaan nidhi laba guddi labada dal ah, labada madaxweyne ha is arkeeno, mushkiladda inta meesha ka jirta siday tahay iyo qaabkay tahay ha isla fahmo. Markaas dabadeedna guddi labada dalka labada dal ah loo saaro oo xuduuddii naga dhexaysay lagu ilaalinhayo ha noo saaro. Nimanka dalkooda ayagaa iska leh hadday dhisanayaan, laakiin annaguna kaanagaan leenaho inaan ilaalsano xaq baan u leenahay. Marka fikirkaasna ka dowlad Jubbaland ahaan iyo waftigii dowladda federaal ka socdayba waa soo jeedinay labada madaxweyne inay arrintaas xal siyaasadeed ka gaaraan, guddi isku dhafa u saaraan, ay halkaas ay ka wada jaarjigarayaan. Taasna waa soo jeedinay. Marka annaga ka Jubbaland ahaan doorkanaga waxaa waaye inaan qaadano, aan cadayno fikirka aan ka qabno meesha iyo siday tahay, maadaama deegaankii aan nahay, aan aqoonta aan u leenahay aan ku biirina qaranka, ay ayaguna dalka iyo dadkana qaranka mas-uulka ah.
Waa gartay, laakiin madaxdii kale ee dowladda Soomaaliya ka socotay ee halkaa tagtay waxa ay sheegeen.
In wax ka badan 700 oo guryo ay dhinaca iyo Kenya ay mareen dhismaha ay dhinacan ay kusoo hayso Soomaaliya.
Ha, way jiraan. 790 guri weeyo. Kenya ayay galeen oo xuduudka way dhaafeen. Waxay og tahay dadka Soomaaliyeed 27-kii sano waxaan isaga jirnay habkan iyo barnaamij qorshalaan ah. Waxay marka dhulkii oo bannaan oo labada magaalo udhexeeyo ayay dadka iska dhisteen oo ay galeen. Dowladda Kenya lafteeda qalad bay leedahay, way arkayso meeshii deganeedan, maysan celinin oo kamaysan celinin. Annaguna haddee isbarbayaca ayaa nagu badnaa Soomaali ahaan. Marka way jirtaa arrintaas. Ayaga laftooda hanti baa meesha gashay, xaquuq bay ku leeyihiin, waa dad civilian ah, waxay u baahan yihiin xaquuqdooda in la ilaaliyo oo arrinkaas ayaga lafteeda way jirtaa oo arrin jirta wey. Kaloo rabe inaan ku raaciyo, meeshan waxaa ka socday shir 5 maalmood ka dhacayay oo xoojinta nabadgelyada degmooyinka gobolka Gedo iyo looga hadlahayay guud ahaan gobolka Gedo isaguna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.